Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay waxa uu ku wajahan yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljam. Qodobareedka waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ku wajahan magaalada Brussels ee dalka Biljamka si ay uga qayb galaan shirka furmaya dalkaasi. Shirka ka dhacaya magaalada Brussels ayaa waxaa looga hadli doonaa amniga Soomaaliya iyo dhaqaalaha, iyadoona wafdiga madaxweynaha ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ilo wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa KNN u sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay daqiiqada kadib ka bixi doonaan magaalada Muqdisho kuna sii jeedaan magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Magaaladaasi waa 16-ka bishan ka furmaya shir ay qabanayaan Midowda Yurub, islamarkaana looga hadlayo xaaladaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa qorshayn doona sidii ay dhanka dhaqaalaha uga taageeri lahaayeen Soomaaliya, sibay yidhaahdeen ay xasilooni amni u hesho una soo kabato dhanka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa sannadihii badnaa ee tegey Midowda Yurub lacagihii ay ugu deeqeen Soomaaliya, iyagoo madaxda qaarkood weydiin doona sida lagu bixiyey. Midowda Yurub ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxay ka dhagaysan doonaan baahiyaha gaarka ee uu ka hadli doono, islamarkaana dalka waxyaabaha ugu badan ee dowladdiisu ay u baahan tahay in laga taageero ka dhagaysan doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaaladaasi ama shirka inta uu socdo waxa uu jeedin doonaa khudbadiisa, iyadoona ugu dambeyn shirka laga soo saari doono qodobo ku aadan ama jadwal ah sida Soomaaliya ay u taageeri doonaan Midowda Yurub.